Soo dhawaada daawadayaal, war deg deg ah ayaan idiin wadaa. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, caawa waxa uu dhigay wacdaro. Gurigiisa ayuu ku qaabilay saxaafadii madaxa bannaaneed ama wariyaashii rugcadaayaasha ahaa ee dalkan soo maray, haddana warbaahinno agaasimayaalka ah. Waxa keliya ee uu ka codsadayna waxay ahayd inay la shaqeeyaan, aragtidiisa siyaasiga ah ay dhaqaajiyaan, kana qayb qaataan dadaalada socda ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid looga dhigayo talada dalka, maadaama ay isla heysiiyeen. Farmaajo waxa uu sameeyey caawa taariikh cajiib leh. Waan soo qaadan doonaa. Dadkii goobjoogga ahaa kulankaas ayaanu qaarkood helnay. Maxaanu kala kulannay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Kulamada Farmaajo uu ka wado Muqdisho dhexdeeda ayaa noqday tirabeel, waxayna walaac iyo dabba ku daarayaan ama ku shidayaan dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Waxaan isdul taagaynaa xaaladda guud ee dalka, si gaara dagaalka u dhexeeya Xasan iyo sidoo kale Farmaajo. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ka fadhiisteen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida qasabka ah looga keenayo dalka dibaddiisa oo lacago looga bedelanayo dalalka kale ee shisheeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in dalalka adduunka uu ka qaato lacag, kadibna ay yidhaahdaan muwaadiniintaada ayaan dib kuugu soo celinaynaa. Waa nasiib dare aada u weyn. Waan idinla wadaagayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo sheegay hubka in loo ogol yahay laba gacan, gacan dowladda ah iyo gacanta Al-Shabaab, ayaa hadalkaasi raaligelin ka bixiyey kadib markii looga yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la faray inuu si deg deg ah bulshada Soomaaliyeed ugu caddeeyo waxa uu hadalkaasi ula jeeday. Fasiraad ayuu ka bixiyey, weliba raaligelin ayuu ka bixiyey. Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagayaa. Qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa. Doorashadii lagu madlanaa 30-ka bisha Nofembar inay ka furanto ama ka bilaabato magaalada Muqdisho golayaasha deegaanka ayaa dhinaca kale fashil ku soo yimid, sababo la xiriira in haddaba lasii gaarsiinayo kalabarka December bisha dhalanaysa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu caawa la kulmay, gurigiisana uu ku qaabilay saxaafadda madaxa bannaan ee xurta ah ee ka shaqaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimayaasha warbaahinada madaxa bannaan ayuu isugu yeeray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna ka xog waraystay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu ka codsaday, maadaama dalkii uu yimid haddana uu diyaar u yahay ololihiisa doorashada in uu galo, in ay si rasmi ah ay ula shaqeeyaan oo aan hagar lahayn. Waxa uu sheegay Farmaajo in uu han iyo rajaba uu ka qabo dib ugu soo laabashada kursigii uu baneeyey sanadkii 2022, haddana uu u firfircoon yahay sidii kursigaasi uu ku qaadan lahaa, dadaal xoogganna uu ku bixinayo arrintaasina. Waxa uu sheegay in lafdhabar ayagu ay u yihiin in ay kala shaqeeyaanna uu rabo, sidoo kalena doonistiisa ay tahay. Ballanqaad ayuu ka helay warbaahinada xurta ah ee madaxa bannaan ee Muqdisho ku yaalla, waxa ayna dhammaantood agaasimayaasha u caddeeyeen in Farmaajo uu yahay nin karti leh oo weliba dalkan tanaasul badan kusoo hogaamiyey, in mar kale uu sii hogaamiyo dalkana faa'iido ay ugu jirto qaranka Soomaaliyeed iyo guudahaan dadka. Arrintaasina iyagu ay riixayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan, maadaama dhinaca kalena door muuqda ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Warbaahinta marka laga hadlaya ama saxaafadda, weli waxaa la sheegaa inay tahay awoodda afraad. Hadda waxaaba la keenayaa awoodda saddexaad. Waxa ay mar walba ku lug leedahay isbeddelka siyaasiga ah ee dalka ka dhaca. Siyaasiyiinta mucaaradka ah marka ay bannaan joogga yihiinna waxa ay ka qayliyaan saxaafadda. Weliba aad bay ugu baahan yihiin sababo la xiriira in aragtidooda siyaasiga ay dhex mariyaan, weliba ay ugu gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo sidoo kale dibad. Laakiin siyaasiga waxa keliya ee lagu colaadiyo waxa weeye in markii uu caroodo, kursigii uu raadinaya helo, in uu albaabada ka xirto saxaafadda iyo cid walba oo markii hore uu danayn jiray, isla markaasina uu odhan jiray igala shaqeeya aragtideeda siyaasiga ah. Sidee ayaa u aragtaa in hadda Farmaajo uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo dhinaca kalena walaac ku shidaya kooxda talada dalka joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo? Maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada, ninka lagu magacaabo Xildhibaan Jaaga, ayaa waxaa la weydiiyey imaatinka Farmaajo iyo waxay uga dhigan tahay kooxda Damul Jadiid. Waxa uu sheegay.
Farmaajo dab yar inuusan shidaynin, laakiin uu yahay nin mar walba ay iska dhicin karaan. Laakiin si sahlan hadalkaas ugama imaan oo waxa uu qiray marka hore in Farmaajo uu yahay nin aan la loodin karin. Xildhibaan Jago dhinaca kale waxa uu beeniyey in dowladdu is-hor istaag ay ku samaysay markii uu kasoo degayay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho in soo dhoweyn halkaasi loogu sameeyo oo taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol halkaasi ay ugu tagaan. Waxa uu tilmaamay dowladdu inaysan diidin, laakiin Farmaajo isaga taa beddelkeeda uu doorbiday in aan lagu soo dhoweynin garoonka, weliba isaga oo garoonkii diyaaraddii kasoo degay keliya dib u aada ama aada ama toos markaasi u gala gurigiisa. Xildhibaan Jago dhinaca kale waxa uu sheegay in Farmaajo uu la mid yahay murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo dowladda dhaliila, in uu la mid yahay, waxba uusan dhaamin. Waxa uuna sheegay in ay u diyaarsan yihiin in Farmaajo ay la tartamaan marka la gaaro doorashada Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ay nagula wadaag. Dhinaca kale aan eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu ka waantoobo dhaqamada uu bilaabay ee ah in uu dalka dib ugu soo celinayo dhalinyarada tahriibka ku gashay dalalka qaaradda markaasi Yurub iyo sidoo kale Asia iyo sidoo kale America. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha dhowaan uu bilaabay inuu lacag ku beddesho dhalinyaradaasi iyo sidoo kale soo celintooda, maadaama dowladihii halkaasi ka jira ay codsadeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkooda ay dib ugu laabtaan. Ayagu waa diideen, laakiin madaxweynahoodii ayaa lacag la siiyey, kadibna si qasab ah ayaa lagu soo celinayaa. Baarlamaankii oo dadkaasi matalayeyna maanta hal tallaabo ayuu u qaaday la xisaabtanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumadda jirta. Sida ayaa u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Gabagabada ayaan kusii dhowaaneynaa ee ugu dambeyntii aan eegno. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, ayaa fasiraad dheeraada waxa uu ka bixiyey hadalkii uu maanta warbaahinta mariyey, kaasi oo abuuray falcelin xooggan. Wasiirka oo markaasi ka digayey in hub lagu dhex qaato magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sideedaba hubka loo ogol yahay dowladda iyo sidoo kale Shabaab oo ayagu raba inay ku laayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka qaar ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadalka wasiirka, maadaama uu sheegay in hubka aan loo ogolayn cid saddexaad oo ka ahayn dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ah cadowga koowaad ee dowladnimada Soomaaliya. Kadib falcelinta ka dhalatay hadalkan, wasiirka ayaa bixiyey fasiraad dheeraada, isagoo sheegay in ujeedkiisu ahayn in hubka loo ogol yahay Al-Shabaab, balse uu ka waday in cid aan ka ahayn dowladda qaadan karin hub, ayna tahay sharci darro. "Haddii aan dhahay waxaa hub loo ogol yahay Al-Shabaab, waa qalad dhacay. Ujeedkaygu sidaas ma ahayn, iga raali noqda," ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi. Waxa uu intaasi kusii daray, hub sideedaba waxaa ula jeeday oo iska leh oo sharciyadda u ogoshahay dowladda Soomaaliya, cid kale looma ogola. Cidda kale ee wadata waa Shabaab oo aan rabno in aan ka qaadno ama ka dhigno oo sharciyadda ku marsiino. Marka cid saddexaad ma qaadan karto hub, ayuu yidhi, xataa iskuma dayi karto. Wasiir Cumar ayaa sheegay in haatan Muqdisho ay tahay nabad, islamarkaana cid kasta oo ku xadgudubta laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Muuqaalkaana laagaray oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ila daawo Xildhibaan Jeeg oo la hadlay warbaahinta, weliba afafka hore ee Villa Hargeysa, waxna laga weydiiyey imaatinka Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqyada uu hadda ka wado magaalada Muqdisho.
Farmaajo waa madaxweyne dalkan soo maray, ololihiis waa qabsan karaa, laakiin annaga ka xukuumad ahaan walaaca aan ka qabno ma jirto. Wuxuu la mid yahay musharaxiintan hadda qaylinayo oo dee soo laabtay oo xukunka dalka rabo.
Kusoo dhawow Somali Cable. Waxaa tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in Farmaajo aad diideen in garoonka si weyn loogu soo dhaweeyo oo lagu maamuuso. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Farmaajo hortare waa madaxweynihii dalka soo maray. Markuu imaanayna kama warqabinba annaga. Cid inay maamuusto u diidayna annagu ma arkin. In wasaaradda uu la soo xiriiray uu yidhi waa imaanaane maysan dhicin. Marka de waa madaxweyne, waa yimid, cid garoonka hor istaagtana ma jirin. Dadku u tegaayo soo dhaweynayana way u tageen.
Yaa la rabay inay u tagaan oo soo dhoweeyaan, haddii aan kugu soo celiyo su-aashaada?
Waa mahadsan tahay, laakiin annaga xogta aan helayno waxay sheegaysaa inaad diideen inuu garoonkaas sida dadka aan ka aragno loo soo dhaweeyo in loo soo dhaweeyo.
Dee dabcan asaa waxaan u malaynaya inuu yidhi yaa lii soo dhawaynin, oo shalay madaxweynaha markuu ahaa lama soo dhaweyn jirin, oo dee asaa imaan jiray waana bixi jiray. Sidii inuu dee waxaa laga yaabaa dabeecaddiisa ahayd inuu dee yaa lii soo dhaweyn uu yidhi, laakiin cid garoonka inay tagti tiri lama soo dhaweyn karaayna ma jirto. Dee muwaadin Soomaaliyeed waaye, dalkan madax ka soo ahaa, cid u diiday oo garoonkaas yaa lagu soo dhaweyn dhahdayna ma jirto. Dad badanoo u tagay oo soo dhaweyna waa arkaya, TV-gan ka fiirsanayay. Haddii eed noocaas ay jirtane, dee waxba kama jiraan waana hadda ku dhahayo.
Waaya, soo laabashada xilligan Farmaajo inuu dalka kusoo laabto maxay ka dhigan tahay?
Wax hadda oo gooni hadda mu malaynaya inay ka dhigan tahay. Wuxuu la mid yahay musharaxiintan hadda qaylinayo oo dee soo laabtay oo xukunka dalka rabo ayuu qayb ka yahay. Laakiin haddeer waana xildhibaan golaha ka tirsan, golaha ka rabnaaba inuu kooramka soo buuxiyo Ilahi hadduu yidhaahdo. Laakiin dee wax hadda gooni ah oo aan ku tilmaamo oo xumaantiisa aan hadda aan meeshaan media u marsiiyey oo aan ka sheegana ma aqaan. Dee maxay ahayd inuu yimaado, dalkiisuu yimid, gurigiisu ku soo laabtay. Wax gooniya haddeer oo igala muuqdo oo weyna ma jiraan. Waa muwaadin soo laabto waaye.
Adinka ahaan, xukuumad ahaan, walaac waxaa jiraa yiri Farmaajo siyaasadiisa aga qabtaan.
Maya, Farmaajo waa madaxweyne dalkan soo maray, ololiis waa qabsan karaa, laakiin annaga ka xukuumad ahaan walaaca aan ka qabno ma jirto. Anaa hadda kuu sheegaayo, xukuumadda dan qaranne ummadda Soomaaliyeed ay u shaqaysaa, bulshadan ay u adeegtaa. Qof bila'aadan oo hadda walaacay ka qabto ama ay u joojinayso ama dee concern yar ay dee ay leedahay ama ay dhibaato ka timaadaan ma jirto. Dee waa madaxweynihii dalka hore u soo maray, dee xaq uu leeyahay waddankiisa inuu yimaado, wuuna yimid, dadka joogowna ka mid yahay, ciidamada dowladda ciidan ka mid ahna waardiyeeya, waana baarlamaanka ka tirsan, waa xildhibaan qaran waaye. Dee wax hadda dhibaataa asiga lagu qabana ma jirto, xukuumadda dhib kuma qaba asiga.